Dhibaatada Somaliland haysataa waxa weeye shacabkii baan siyaasadda fahansanaynba. Ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane oo loogu qoro mooyaane ma fahmayaan. Iminka heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane ma fahmi karayaan. Qaar siyaasiyiinina waxay iska leeyihiin dastuur jabin baaba la sameeyey. Haddaan idiin faahfaahiyo oo waxba aanan qarinee sirta runtaa idiin sheego, sidanuunbaa wax ku fahmaysaane. Heshiiska Puntland iyo Somaliland wuxuu ku saabsan yahay laba waxun. Waa marka koowaad ee nimankaa kursi jacaylkaa haya ee reer Puntland, weliba Siciid Deni, wuxuu doonaya kursiga Soomaaliya in la saaro oo madaxweyne uu ka noqdo oo lagala shaqeeyo. Innaguna danteennii baynu ula tagno, waxaynu nidhi haddaad taa doonayso, annagana waxaannu u baahannahay inaad marka koowaad qabiilkanaad abaabulushay ee aad tidhi midnimo Harti baa jirta iyo waxaan inaad daaqadda ka tuurto. Waa mar labaadka inaad cadaadis nala saarto maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Lascaanood laga sameeyey, oo waxa weeyaan dhinaca Warsangeliga aad ka soo xidho oo aanay dekeddaa Laasqoray u gaadhi lahayn, xaggaa shishe ee Garowgana aad cadaadis ka saarto, annaguna xagga sokaannu ka saaraynaa. Markaa nimanka aa walaalaa tihiin oo tolka tihiin waa inaad horta nala qabataa haddaad Siciid Deni tahay iyo Puntland haddaad tihiin. Si deg dega bay u aqbaleen oo qalinka ugu duugeen. Shuruudda kale ee lagu xidhay waxa weeye waa in waxa weeyaan ay aqbalaan inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda, oo micnaheedu yahay Somaliland Cabdiraxmaan Cirra madaxweyne ka ah, Cabdiraxmaan Cirraa u taliya. Waxa Cabdiraxmaan Cirro aaminsan yahay baa saxa, oo ah Somaliland inay qaran jira tahay, xadkeeduna uu yoocadaya. Nimanka dee kuma tiiqtiiqsan karno oo kuma tuman karno oo ma odhan karno si babliga waxa weeyaan waxa u tidhahdaan Somaliland xadkeedu waa yoocada, waa ceeb bay noqonaysaa oo shacabkii baa ku kacaya. Laakiin si farsamaysan bay u yidhaahdeen. Waa ta labaadee, ninka heshiiska kugula galay waxaan burburinayaa midnimadii walaaladay oo dhan, waxaan kuu sadqaynayaa waxa weeyaan hankii iyo himiladii walaalkay oo adigan ku hoos keenaya sidii Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, anna kursi baan doonayaa. Sidee baad u odhan kartaa lalama fadhiisan karo? Faa'iidada inoogu jirtabaa ka badan inaynu maamul goboleed la fadhiisanay. Wayna wax fahantaan baa fiican. Waynu ku danaysanaynaa, danteennaynu ku gaadhaynaa. Waxa weeyaan markaynu xuduudaheenna sugannana dee sidii maamul goboleed baynu ula xisaabtami doonaa ama sidii walaalaheen oo kale ula xisaabtami doonaa, dhib male. Laakiin waynaa ogaataan waxa ay ka shaqaynayaan, waxay inoo qabteen, shaqada inoo qabteen, culayskeeda, waxay nagala shaqaynayaan. Waxay nagala shaqaynayaan waynaa fahantaan. Waxay nagala shaqaynayaan walaalkood oo waxa weeyaan ay inoo gacan geliyaan oo si farsamaysana. Inaa intaa fahantaan baa loo baahanyay. Waa arrin culus weeye. Adigu ma aqbali lahayd walaalka inaad gacan geliso in la yidhahdo Balligubadla la qabsanaya ay kama hadli kartid oo kursi baan ku siinayna? Miyaad aqbalaysaa? Caqligaagu waa inuu shaqeeyo weeye. Nimanka in lagu tunto maaha, in la daba socsocdo maaha, in maamul goboleed lagu sheego maaha. Waa in la yidhahdo waa dawlad qaran oo jirta Puntland weeye. Sababtoo waxay inoo sadqaynayaan midnimo dhan iyo ummad dhan bay inoo kala dilayaan oo kala fogeynayaan oo innaga inala safteen, innaguna kursigoodaynu kala shaqaynaynaa. Sidaa wuxuu fahma caqliga Alla idinka qaadiy.